Waa dekadii Garacad, markabkii ugu horreeyey baa saaka yimi. Waxaa la dejinayaa alaabada markabka saaran, waad aragtaan. Halkan waxaa jooga shaqaalihii markabka, halkan waxaa jooga wasiiradii iyo xubnihii dowladda ka socday oo ilaa shalayba halkan ku sugnaa. Waa waxa weeye maanta dekadda Garacad. Waad aragtaan, waa aragtaan, hadda wax laga soo dejiyey, birtana laga soo dejiyey. Waa biraha taawarka oo dekaddu yeelanayso. Halkan xubnihii dowladda kala duwan ayaa jooga oo jooga. Shaqaalihii dekadda weeye. Waa aragtaan markabka waxaa saaran gawaari baa saaran. Waa markii ugu horreysay oo uu markab yimaado dekadda Garacad. Sida aad la socotaan, dekaddan ayaa socotay 4-tii sano ee u dambeysay, dhismaheeda ayaa socday, welise ma dhamma oo waa qabyo. Gawaari baa saaran oo aa aragtaan gawaaridan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan aan joogno waa dekadda Garacad. Markii ugu horeysay baa markabka ku soo xirtay. Markabkan oo sida alaabo baddu leedahay oo kala duwan sida gawaari iyo alaab hoose ku jira. Hadda ayaa markabka la furaya. Waxaa halkan yimid wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka dekadda. Waa aragtaan markabkii baa hadda la rogayaa, laga rogayaa gawaaridan iyo alaabtan. Halkan waxaa fadhiya wasiiradii dowladda iyo maamulka dekedda. Looma dhowaan karaan malaynayaa saadu qabo. Waxa aanu waraysan doonaa bal maamulka dekedda. Shaqadu waa socotaa dekedda Garacad weeye. Wiishkan ayaa ah wiishka marka maraakiibta ka dejiya alaabta. Shaqaalaha xun ayaa ka shaqaynaya, shaqaalaha u badan ajaanib. Gudoomiye, waa aragtaan dekedii Garacad baan joognaa. Gudoomiye, gudoomiye.
Life weeye. Xagga istaag. Maareeyaha dekedda Garacad weeye.
Waa maareeyaha dekedda Garacad.
Maxaad kelmadda ummadda u sheegtay maxay tahay?
Maasha Allah, Ilaahay mahad ballaaran horta ka gaarto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale halkaana soo gaarsiiyey. Laakiin waxa weeye waa ogtihiin, dekedda qaybtii u horreysay baa dhammaatay, qaybta labaadna waxa weeye hawsheeda waa socotaa. Marka waxa weeye waxaan ka gudubnay hal stage, laakiin weli corridorkii Garacad corridor oo ka koobnaa deked casriya oo laga hirgeliyo deegaanka Garacad, waddada weyn oo maaragtay transit corridorka oo isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob ama Tuurdibi, iyo weliba dry portiga Tuurdibi. Mashruucu weli waa socdaa, hawsha waddada waa socotaa, arrintii dekeddu meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye maantay waxay noo tahay waxaan gaarnay wax aad u weyn oo marka ugu horreeya noogu soo xirtay. Dhammaanteen aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maaraya, maxay tahay kelmadda maanta ay Soomaaliya u sheegaysa, maadaama isku tashiga intii maanta la sameeyey halkan laga hirgeliyey, maanta markuu soo xirmay, ummadda Soomaaliyeed kabayaasha dhaqaalaha noocaas oo kale inay samaysato, maxaa kelmadda ka oran lahayd?
Soomaalida Dekeddan 100% waxaa maalgashaday dad Soomaaliyeed baa hantidooda ku maalgashaday, lacag ajnabi laguma dhisin. Soomaali meelay joogto waxaan leeyahay mabruuk. Dusheeda waxaa iska leh ma lahan wadaagsan keliya ma lahan, reer Puntland ma lahan, Soomaali oo dhan baa iska leh. Lacagta lagu dhisay oo lagu maalgeliyey mashruucan Soomaali oo dhan baa maalgashatay. Waa mashruuc Soomaaliyeed, waa mashruuc ay Soomaalida ku faani karto. Soomaalida oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo.
Maaraya, haddii aad halkaa noogu noqotid, bal waxaad nooga sheegaysaa maraakiibtu ma kuwo iman doona bay noqon doonaa badda, mise markabkan keliya baa hadda imanaya?
Weli si rasmi ah looma furin, laakiin qalabka dekedda u soo socda baa haddii Alla idmo halkan ka degi doono oo lagu dhisi doono.
Awal xagee ka degi jiray?
Awal Boosaasu ka degi jiray, Berbera ka degi jiray, meelahaas. Laakiin waxay dekedda awood u yeelatay in qalabka ayada u socdaa uu ka dego ilaa inta la furayo.
Waa mahadsantahay. Halkan waxaa fadhiya wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland, agaasimayaal, agaasimo waaxeedyo, xubno badan oo ka tirsan dowladda ayaa halkan fadhiya. Waa aragtaan. Waa aragtaan. Waa aragtaan.
Wax ma jiraan, maasha Allah weeye.
Markabkii baa hadda Mar dhow waxaa hadlaya wasiirada
Waa soo xirnay. Madaxda, wasiirada baa noo yimi, wasiirka dekedaha, maaliyadda.
Marka waa aragtaan. Kabtan, kaalay kabtan. Kabtan, koolka baxaya ku sheegay.
Haa, marka waa joognaa, waa wadnaa. Marka insha Allah waa okay weeye. Bacdan soo wacaya sug.
Marka waxa weeye kabtankii soo baakimay dood markabka. Kabtan, soo dhow.
Haa, aad baa mahadsantihiin.
Bal nooga warbixi markabkii soo la baakimay.
Waa soo xirnay dekedda. Marka magaciisa waxaa la yidhahaa Seno B. Markii soo xirnay dekedda Garacad, maasha Allah, way fiican tahay. Xaqiiqa way adag tahay in marka la soo xiro ama taag la'aan, laakiin Ilaahay baa noo sakhiray, Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo la kaashanay khibradayada iyo aqoonta iyo kartida shaqadan aan u leenahay waan la kaashanay. Waxaan ku soo xirnay dekedda taag la'aan.
Markii uu markabku soo dhawaaday waad soo jiidayseen, xarigaa ku soo jiidayseen. Bal arrinkaa uga warbixi dadka.
Xarig markuu soo dhawaaday waxaan soo dhiibanay laba xarig, xarig hore iyo xarig dambe. Waxaan noo soo qaaday laashashka, jambiga noogu soo xireen, kadibna waa raacnay, xargaha ayaan raacnay. Dabayshina waa na caawinaysa, waxay kasoo dhacaysa dhinaca uu xiranaya ma dhinaca kale kasoo dhacaysa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa fududeeyey, Ilaahay mahadsan.
Markabka waxaa kaga hortagteen badweynta, bal ka waran arrinkaas, maxay ah?
Waa sax weeye, bayloodka mar walba meel 1 mayl iyo bar ama 2 mayl jirta buu tagaa marka. Marka waa u tagnay, meeshii baan ugu tagnay meel 1 mayl iyo bar jirta, waa soo kaxaynay. Markaas mas-uuliyadda kala wareegay kabtanka, waa soo xirnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waa guuleysanay.
Waa aragtaan, hadda waxaa hadlaya xubno ka tirsan dowladda. Halkan waxaa jooga shaqaalihii baa jooga, shaqaalihii markabka iyo shaqaalihii dekedda dhisayey. Waa aragtaan. Haddaan idin tuso markabka xaggan, haddaan idin tuso.
Dekadu weli waa qabyo oo waa aragtaan qaybtaas dhismo u baahan. Qaybta hadda la dhameeyey oo inta yar waa aragtaan. Waa qabyo dekadu weli, balse hadda alaabta awal dekada loo soo gado waxay kasoo degi jireen Boosaaso iyo Berbera, laakiin hadda maanta wixii ka dambeeya waxay kasoo degaysaa dekada oo ah sida qorshaha loogu talagalay intan inay kasoo degto, sida maanta uga soo degay markabkan. Shaqaale waaye. Weli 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 khudbaddii lama jeedin. Halkanaa lagu hadlayaa oo lagu warbixinayaa. Hadda ayaa khudbadaha la jeedinaya. Halkan baa waxaa jooga xubno ka mid ah dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano, maamul gobol, agaasimayaal, agaasime waaxeedyo. Hadda hadalku bilaabanaya. Hadda hadalku bilaabanaya. Xaggana shaqo culus baa ka socoto, markabka ayaa la rogayaa. Waa aragtaan. Wiishashkan dhaadheer ayaa wax kasta oo markabkaa saaran soo rogaya. Wasiirka dekedaha, wasiir dowlihii dekedaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxayna bilaabanaysaa xafladeennii insha Allahu. Marka waxaan faraynaa inaynu maaragtay haddii ay saxmadda la yareeyo dhaqdhaqaaqa si xafladdu ay noogu dhacdo si habsami oo qurux badan insha Allah. Hala fadhiisto, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo.
Haa, dacla kaga qaban saaxiib.
Hadalka iyo saxmadda hala yareeyo.
Xagga kayso, xagga dhigo saaxiib, meel dacla
Sidii dhaqanka iyo caadada noo ahayd, maadaama aan nahay dad islaama, waxaan ku bilaabanaynaa
Xagga maadaama ujeeda, xagga ma ka qabsataa haddaa u dhinac.
Marka waxaan yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali si uu noogu bilaabo aayadaha Qur-aanka inoogu furo. Falyatafadal Sheekh Cabdicasiis haddaad maqlaysid, soo dhawow.
Gacantayda mise aniga? Sheekh, annagana soo fiirinaysaa.
Xagga yaga, xagga yaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أولا إلهي baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin awalan wa aakhiran, walilaahi alxamdu fi luulaa waalaakhira. Ilaahay ayaa mahad ballaaran u sugnaatay mashruucan aadka u barakaysan noo sakhiray oo noo suurageliyey. Ilaahay wuxuu inoogu manno sheegtay in ay uu inoo sakhiray badaha oo cir iyo dhul iyo wax walba inoo sakhiray. Wahuwa aladii sakhara lakum albaxra. Taskhiirka Ilaahay ee inaan ku mahadinno loo baahan yahay waxaa ka mid ah in aan baddii maanta dhex taaganahay oo Rabbi inoo yasiray inaynu baddii intii la buuxiyey dekad laga sameeyo. Waa Ilaahay taskhiirkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Allah wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcadaas aan haysanno, dekeddaas aan dhisannay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo juhuudda ay uma bacda daalika sameeyeen ikhwada iyo dadka ka shaqaynayey, waa min fadli illaahi. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Jawigaa quruxda badan iyo qaabkaas roobka iyo waxaasoo dhan waxa isku soo aadiyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaah liyuriyakum min aayaatih ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaan leeyahay dhammaan akhyaarta ehelka meesha isugu timid, madaxda hadday tahay dowladda ka socota iyo hadday tahay wadaagsan iyo hadday tahay wariyaal iyo hadday tahay shacabweynaha martida tirada badan leh, waxaan leenahay kulligeen waxaa laynaga rabaa Ilaahayna u mahadnaqnoon alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin dhahno. Ilaahay baa arrinkaa yasiray oo fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqno. Markaan Rabbi ugu mahadnaqno, Ilaahay inta dhimanna wuu inoo dhammaystirayaa. Siduu bidaayadii u sahlay oo u fududeeyey ayuu bilowgiina u fududeeyey. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Bacda daalika dhammaan waxaan u mahad celinayaa akhyaarta meeshaan fadhida oo ay ugu horreeyaan madaxda dowladda iyo madaxda shirkadda iyo dhammaan marti sharafka meesha joogta. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, ahlan wa sahlan wa marxaban, wa baarakum Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayr. Raaliga ahaada haddaan qaabka wax loo salaamo xoogaa mimbar unbaan aqaanaa iyo khudbad dad loo khudbeeye, haddaan waddadii aana aad u marin aad iyo aad baan idinka raaligelaya. Baarakum Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay wadaadku. Ilaahay aan uga anfaco aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska. Marka waxaan bilaabanayna haddii Allah wadra idmo insha Allah xafladii ayaan gelaynaa. Waxaan rabaa inaan marka hore halkaan kusoo dhaweeyo oo ka salaamo wafdiga ballaaran oo wasiirada Puntland, oo wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha dekedaha iyo dhammaan wasiirada iyo agaasimaha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaantiin guddiga wadaagsiin, culimo awdiinka, saraakiisha ciidanka, shacabka quruxda badan ee reer Garacad iyo reer maaragtay Puntland oo halkan fadhiya oo xafladan kasoo qayb galay iyo dhammaan saxaafadda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Run ahaantii maantay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyo Garacad oo maantay markabka ugu horreeyay uu kusoo xirtay. Ilaahay raxmaddiisiina ay ka da'day oo 2 maalmood 3 maalmood ka hor abaar baan ku jiray, Ilaahay abaartii naga saaray. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa farxado isku beegmay iyadoo roobkii da'ayo, xareedina dhulka ay noo waran tahay.
Abaartiina laga baxay, in markabkiina uu maanta u horreeyana noo soo xirtay, waa wax Ilaahay loogu farxo. Ilaahay baa mahadda iskale. Idinkuna waxaad nasiib u yeelateen maanta nimcooyinkaasi saaran in aad maaragtay kusoo beegantaan oon idinku soo dhaweyno. Aad iyo aad baan maaragtay Alle ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa nimcadaha isu kaya saaray, waa wax maaragtay Alle loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Xafladii ayaa inoo furmi doonta marka haddii Allah wadala idmo, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Jariiban. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo wakhti badan iyo time badan geliyey maanta inay rumowdo riyada jirta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkaagii iyo shaqadii aad qabatay maantay ayaan hambalyo kaaga soo diraynaa, waana taariikh lagu xasuusan doono. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga wasiirada iyo dhammaan wufuudda kala duwan ee ka timid gobollada, I mean, degmooyinka iyo gobollada maanta xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maantay waa maalin farxad leh, waa maalin farxad u leh ummadda Soomaaliyeed, waa maalin farxad u leh ummadda caalamka ku nool, waa maalin farxad u leh ummadda reer Puntland, waa maalin farxad u leh ummadda gobolka, waa maalin farxad u leh dadka degmada Jariiban degan. Waxaan leeyahay, farxaddaas kuwii ku xamdi naqa Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay u calfo wanaaggeedana Allah ka naga dhigo. Maantay oo ay tahay 28-dii bishii 11aad 2021, waxaa maanta taariikh noo qormay ah markabkii u horreeyey inuu ku soo xirmay dekedda Garacad, oo maalmo badan dad badan ay rumaysnaayeen in aysan maanta oo kale dhici karin ama aysan arki karin, inaan shacabka Soomaaliyeed aysan dhisan karin kaabaha dhaqaalaha oo ah dekedaha oo kale. Maantay laamigii ayaa physical study-giisii uu Garacad iyo Tuurdibi baa socda. Waxaa runtii aan aada ugu mahad celinaa, Ilaahay baa mahadle, kambaniga Wadaagsin oo ku dhal adeegay oo riyadaa rumeeyey, taariikh dahabana ka geli doona taariikhda Puntland, Soomaaliya iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, una qalma aanan diyaarin doono kana shaqayn doono in ay yeeshaan history aan ilmaheenna barro oo taariikhda carruurteenna aan barro, maalinkii ay naftooda rumeeyeen, maalkooda rumeeyeen, qalbigooda rumeeyeen, dadka aan rumaysnayna ay muddo badan u soo sabreen inay maanta golada gaaraan. Waxaan rabaa dadka oo badan inaan hadalka aada ugu badan. Aad iyo aad baa maanta farxad ay nagu tahay. Farxaddaasna waxaan halkan kula wadaagaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo la'aantii maantoo kale aysan noo hirgasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Jariiban. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo maareeya Siciid, maareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtigu waxaa la yidhi waa yar yahay, waa 3 daqiiqo. Marka brotokoolkii iyo wasiirada iyo ka gaari mayo, qof walba meesha uu leeyahay iyo maqaamkiisa buu ku salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay sida guddoomiyuhu sheegay waa maalin farxadeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku faraxsan guusha ay ka gaareen mashruucan. Mashruucan, sida aad la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad Waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegin karin, laakiin Soomaaliya ay sheegan karto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan raggii fikirkeeda baashaan lahaa markii hore, oo hadda xubnihii guddiga sare ee shirkadda Wadaagsin ama golaha agaasinka oo dhammaantood halkan fadhiya, oo aan runtii maaragtay guddoomiyuhu hadli doono haddii Alla idmo iyo guddoomiye ku-xigeenkuba. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahadnaqo golaha sare ee shirkadda Wadaagsin iyo dhammaan bahweynta shirkadda Wadaagsin oo mashruucan maalgelintiisa ayagu iska lahaa iyo fikirkiisaba. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka Puntland, dowladda Puntland, labadii maamuloo kala dambeeyey, dowladdii Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda hadda Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii la'aanteed ausan mashruucani hirgaleen. Aad iyo aad baan u mahadsantahay dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku shukriya nimcadan, Ilaahay hana ka dhigo kuwii ku dhiirada mashruucani. Yani waxa weeye mashruuca dhismaha ama kordharka Garacad waa mashruuc ballaaran oo ka kooban in laga hirgeliyo halkan Garacad deked casri ah oo fayskeeda hore dhammaaday. Mashruuc wuxuu kaloo ka kooban yahay, saa la wada soconno, waddada isku xiraysa Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob, oo ayadana shaqadeeda hadda socoto. Waxaa kaloo mashruuca qayb ka mid ah in laga hirgeliyo custom iyo dryport deegaanka Tuurgeli. Marka faanoo la fari kama qodna. Waxaa la yidhi safar 1000 tilaabaa wuxuu ka bilowdaa hal tilaabo. Marka maanta tilaabadii u horreysa baan gaarnay, milestonekii u horreeyay aan gaarnay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay. Ilaahayna mahad ballaaran ka gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maareeye. Waxaan hadda u yeerayaa, waxaan ku dhex jiraa Wadaagsin, gudoomiye ku-xigeenka boorka Wadaagsin, Maxamuud Barare. Ila soo dhaweeya, wuxuu mudan yahay in la soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka. Kusoo dhaweeyo gudoomiye. Daqiiqo ayuu leeyahay, insha Allah.
Xaggaan istaag kaamirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha wasiirada iyo senatarada, guddoomiyaasha kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, dhammaan marti sharafta oo ay ka mid yihiin boorka Wadaagsan, waa salaanta islaamka ku salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waa maalin farxadeed oo aad u weyn. Ilaahi subxana watacaala laba farxadood buu soo kaaya daray: abaartii oo naga qaaday oo roob uu noo da'ay oo jawigana runtii aad u qurux badan yahay, iyo markabkii Ilaah maanta noo soo xiray. Aad baa Ilaahi subxana watacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan u mahadinaynaa runtii dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan shirkadda Wadaagsan, gaar ahaan boorkii runtii lafdhabarku ahaa shaqada tan oo kasoo shaqeeyey, oo ugu horeeya guddoomiye Warsame oo hadda fadhiyo golaha fadhiyo, uu ku xigo Ismaaciil Cabdisalaan oo asagana waxa weye golaha fadhiyo, Axmed Jaziira, Axmed Geele Saarar oo asagana fadhiyo golaha fadhiyo, Maxamuud Cabdulaahi, xogeeye Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud, Cali Jaamac Cali Food, Macalin Xasan Ismaaciil, ninka la yihahdo, waxaa kaloo iga maqan Yacquub Urshe oo asagana golaha fadhiyo. Waa intii aan qorqortay waa iyo Rashiid Xabiib oo asagana shaqo noogu maqan, iyo ninka la yihahdo Yaasiin Cukaashe, raggaasoo dhan iyo Doctor Sayid oo asagana soo galay, maasha Allah. Waa raggaas runtii waa raggii Ilaahi subxaana watacaala uu sababta uga dhigay. Waxa weeye raggii hawsha tan qabashadeeda waxa weeye lahaa bay ahaayeen. Waxaa iyaga sidoo kale u mahadcelinaynaa runtii Aan u nimid oo shaqadan aan ka qabanaynay oo laga soo bilaabo maalintii u horreysay oo aan soo istaagay Garacad oo ku aadanayd 2016-kii bishii Julaay, soo dhaweynta aad iyo aad u wanaagsan nala garab istaagay. Ugu horeeya deegaanka iyo degmada Jariiban iyo odayaasha iyo dumarka iyo runtii lama kala harin. Ilaahay baa mahad iskale. Shaqada bilowgeeda u horreysay runtii dadku si kale u arkeeyeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland ama reer Mudug, runtii Ilaahay baa mahad iskale. Shaqo fiican bay ka qabteen intaas iyada ah, waxayna aamineen in dhulkoodii wax ka qabsan karayaan oo la dhisi karayo haddii dadku isku tashadaan. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay waddanka naga saan u burburina waan naqaanaaye, bal sidaan u dhisano aan isku dayno. Waddamada aad aragteen oo quruxda badan oo dhalaalaya, nin waliba waddankiisa isagaa dhistay. Haddaynan waddankanaga aanan dhisanin annaga, cid noo dhisaysa ma laha. Jazeetum khayran, Allah idin barakeeyo. Aad baan u faraxsanahay maanta inta kasoo qayb gashay dhammaantiin. Aad baan idinku mahadcelinayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan warkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Ilaahi subxaana watacaala inaan mar walba xasuusnaano oo aan u mahadino. La in shakartum la aziidanakum, haddii aad ku shukridaan waan idin kordhinaya. Ilaahay mahad iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha boorka, Gudoomiye Warsame Axmed Shiito, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Aniga magacaygu waa Warsame Axmed Shiduun, gudoomiyaha shirkadda dhisaysa dekadda Garacad ee Wanaagsan. Waxaan si sharaf leh u soo dhoweynayaa oo u salaamayaa dhammaan marti sharafta meeshaan fadhida oo golayaasha dowladda, saddexdii goloba waxaan malanayaa oo dowladdu waa fadhiyaan, madaxda kale oo gobolka, kuwa degmada, ganacsatada, odayaasha deegaanka degmada Garacad, dhammaan guddiga shirkadda Wadaagsan, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, maantay waa maalin weyn oo maalin taariikhi ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan uga xamdinaynaa in maantay oo bishu tahay 28-kii bishii 11aad ee 2021 in dekadii Garacad oo muddo soo socotay dhismaheeda rasmigaahina uu soo bilowday 18-kii Sebtembar 2020-kii, taqriiban 2 sano ayaa shaqadan hadda muhimkaahi socotaa. Ilaahay baa mahad leh in maanta markibka ugu soo horreeyey oo magaciisa la yidhahdaa Zino BB oo tankiisu yahay 3000 oo tan inuu ku soo xirtay. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor. Ilaahay mahaddiis, mar haddii halkaa shaqadu marayso, hawshaan maanta la iskugu yimid oo xafladdan ay ka soo qayb gashay madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda degmooyinka iyo gobolladu, mar waxaa weeye inaannu ummadda Soomaaliyeed
Ummadda reer Puntland, ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekeddan, inaan maanta u caddayno inay dekeddii Garacad waxna ku soo degi, waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan, oo markii ugu horreeyey ku xiran yahay maanta. Ilaamka haddii Ilaahay ka dhigo, xafladdii weynayd oo launch-garaynta ahayd oo lagu public-garayn lahaa waa noo dambaysaa, laakiin adduunyada waxa weeye waxa ugu fiican inaannu siina dhisno, siina dheefsanno. Sida maanta markabkaani ku yimid waa sidaas, inay dhismaheediina sii socdo oo la sii wado, lana dheefsado, oo waxa iyada looga shaqaynahayo iyo wixii kale oo looga baahdana lagala soo degi karo, dhismaheeduna sii soconayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Ilaahaygii noo ahaysiiyey arrintaas, annagana nagu dhureeyey, iyo xubnihii u dhabar adaygay oo meeshaan laga magacaabay, iyo dhammaan xubnihii maalgashaday oo garab istaagay, iyo madaxdii uu hadda ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, labadii xukuumadood oo ka horraysay iyo golayaasheedii oo u garab istaagay si aan kala har lahayn oo la'aantood aysan waxba hirgalayn. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxda dhaqanka, kuwa reer Puntland iyo kuwa gobolka Mudugba, oo ayaguna si mugle u garab taagnaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinahayaa deegaanka reer Garaacad oo mashruucan inuu hirgalo u raboobay, waxa weeye oo soo dhoweeyey oo mar waliba u taagnaa, maantay una taagnaan doono. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda adduunyada ku nool, in dekeddii Garaacad maantay markabkii ugu horreeyey ku soo xirmay. Wax badan baan waxaan nidhi bisha dambuu ku soo xiran doonaa, bisha dhow buu ku soo xirmi doonaa. Maantay warkeedii waa dhammaaday, markabkii ugu soo xirreeyaa ku soo xirmay. Markabkaasi ilaa 3000 oo tan weeye, waxaana ku soo xirmi kara inta hadda noo diyaarsan 15,000 oo tan markab sidaa baa ku soo xirmi kara. Kuwa kaloo soo socdana ilaa 30 ilaa 40,000 oo tan bay gaari doonaan, ku soo xirmi doonaa. Waxaan rabaa intaan inaan ku soo koobo Ilaahay mahaddiisaas iyo warbixintaas. Dhammaan ummadda i maqlaysa iyo inta ila joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ganacsade Jaamac Corshe. Waxaan rabaa run ahaantii waqtigu dadku waa badan yahay.
Okay, haye, Ciise hadduu fasaxay marka kusoo dhaweeya ganacsade Cabdisidaar Suuriyaan. Waqtina waxaan rabnaa in la ilaaliyo, dadku waa badan yahay, waqtiguna waa maaragtay insha Allah lasoo kokoobo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aniga hadalkaygu ma badna, wixii oran lahaa hadalka murtidiisii waa la yidhi. Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa saddex eray. Mid waa mahadnaq, Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa noo ehaysiiyey maanta halkan farxadda aanu la joogno oo ah ummadda iyo dekadii oo maanta noo furantay, iyo waxa weeye maanta jawiga aan ku jirno Ilaahayga na siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan uga shukriyeynaa, uga mahadcelinaynaa. Midna waxa weeye dadka labeentiisa halkan ka soo qayb gashay, hadday dowladda, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay simada, hadday tahay boorka wadaagsan, hadday saxaafadda tahay, ciidamada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan inaan ku soo dhaweyno farxaddan maanta inaan wada qaybsanno aanu halkan isugu nimid weeye. Waxaan leenahay soo dhowaada kulligeenna, Ilaahay aanu xamdino, kuna soo dhowaano farxaddaas Ilaahay noo halkaan noo haysiiye inaan ku xamdino. Midda saddexaad, waxaan baan ku dirayaa ganacsada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye dadka danaynaya arrintan in maalgashadaan. Waxaad u jeedaan haddii laysku tashado oo garabka laysqabsado oo dhaqaalaha laysu geeyo inaynu wax walbaba aynu gaari karno, Ilaahayna noo aqbalo. Waxaan u soo jeedinaynaa waxa weeye faan walba badnaa, maalgashigu wuu furan yahay, dekaddu way sii soconaysaa, jidkii waa la samaynayaa, mashaariic kale oo badanna way jiraan oo iyaguna meesha la socda dekedda. Ganacsatada.
Waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan oo macnaha iyagoo ka shidaal qaadanaya wixii aynu qabannay, wixii ka soo baxay, inay iyaguna ka soo qayb galaan oo ay ogaadaan in iyaga jeebkooda wax ku jira ummadoo dhan ay anfici karaan haddii laysu geeyo, layskuna tashado, si fiicanna loo maamulo. Taasna waa baaqaan u dirayno ganacsatada ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa awal ku dhiiraday inay kusii dhiiradaan. Intaas ku hadalkaygu ku kooban yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qof walba waxaa weeye oo maanta halkan jooga waxaan malaynayaa farxad buu maaragtay uu maanta u tahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markana waxaan rabaa inaan u yeero Kabtan Caraale oo ah kabtanadii markabka soo xiray kabtan ka mid ah, run ahaantii si uu uga warbixiyo qaabka maaragtay meeshu sidaa loogu soo xiran karayo, sida ay tahay, insha Allah inuu information naga siiyo. Kabtan, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan nahay qolooyinka maraakiibta soo xirta dekedaha Soomaaliyeed oo dhan ayaanu ku soo xirnaa maraakiibta kana furnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dekedii ugu dambaysay ee Garacad maanta inaanu markab ku soo xirro, oo markabkaasoo 3000 oo tan sida guddoomiyuhu idiin sheegay ah, ee kuwo kaloo ka waaweynna aan insha Allah rajeynayna inaanu ku soo xirro waqtiyada soo socda. Waxaan idiin sheegay dekeddan soo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda inay tahay dekedda ama ugu sahlan sida loo soo galo ama looga baxo maraakiibta, oo ayna ahayn deked cabsi leh xagga deertiga biyaha iyo xagga dabeecadda dabaylaha, xagga karantiga korontada ee la yidhaahdo xiiska, iyo xagga waasac ahaanta markabku inuu saddex jeer iyo laba jeer ku kala wareegi karo. Marka sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda weynaha adduunka jooga inay tahay dekedda tanu deked caalamiya. Waxaan rajaynaynaa inaan markuu ku soo xiro maraakiibta waaweyn ee super cargo la yidhaahdo oo qaada containerska iyo cargoga waanu rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaa in dekado kale insha Allah aan heli doono. Dekedaha o dhan waa soo maray. Dekedan waa dekeda ugu sahlan xagga xaritaanka iyo xiritaanka iyo deebtiga iyo daraaftiga iyo kaarantiga. Marka deked maaha la yasi karo, waa deked caalami ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu kabtanku mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Kabtan Axmed oo ah kabtankii markabka waday. Kabtan, soo dhowow. Kabtan Axmed, haddaad maqlaysid, Kabtan Axmed, soo dhowow. Kabtan Axmed waa maqan yahay. Waayahay, marka barnaamijkeygii waan sii galaynaa insha Allah. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero, u maqan yahay, Nabadoon Jaamac Ciise Xirsi. Nabadoona, soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa intii murtidiisa waa la yidhi, anigu hadal badan oran mayo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan dhammaantood ma koobi kara magacyadooda. Haddaan haatan hebel hebel idhaahdo, waxaan ka baqayaa inaan qaar iloobo. Marka qof kasta taytalka ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u mahadcelinayaa Allaha weyn maanta barwaaqadan, roobka, markabka noo xiran, dekadda noo dhisantay. Intaa Ilaahaygiisa u kaya daray baan u mahadcelinayaa. Ilaah baa mahadle oo ku shukriyayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markii aan ka tago, anigu waxaan ku hadlayaa afka odayaasha deegaankan ama degmada Jariiban. Haddaan nahay odayaasha deegaankan hadda sida khaaska ugu soo sugan, markii barnaamijkan fulinayay mashruucan Loogu yimid oo kabaniga wadaagsin oo arrintan fuliyey ay meesha ugu yimaadeen odayaashii meesha joogay labada nahay. Maalintii naloo yimid oo boorku ay noo yimaadeen, waxaan ku maahmaahay, waxaan yidhi: haddaan tabar u leenahay, xornimo timid waraaqdeed. Maantana waxaan leeyahay reer Mudugow, reer Puntlandow, reer Jariibanow, reer Garacadow, nin Diin la yidhaahdo badda ka shaqayn jiray baa wuxuu lahaa baa layidhi, baddana waa ka kalluumaysan jiray, xoolana waa lahaa. Marka iyo qabashada loodo diin mooye dad ma wada qabo. Roob iyo deked iyo nabad iyo barwaaqo maanta meel ay ka jirto aan meeshaan ahayn ma jirto. Waxaan idin leeyahay barwaaqadaas sidii markii hore aad ugu mintideen ugu mintida, waad ku mintideen ugu sii mintidaan idin leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, annagu haddaan nahay dadka ku sugan deegaanka Garacad, waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa oo leenahay weliba hala xuso markasta sida SYL oo kale raggii fakeray, ciddii laga maqlay, qof baa un laga maqlay, magac kasta ha lahaado, dad intay yimaadeen oo tashadeen oo badan isu yimaadeen ma dhihin dekad hala dhiso. Fakerkaas maantay halkaa gaaray qof baa laga maqlay, dad baa hawlgeliyey, dad baa juhdi iyo dhaqaale ku baxshay, dad baa ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dadkaas dadka ha la siminina, inkastoo Soomaalidu qofkii wax qabtaa aysan xusin. Waxaan anigu dadka dheerahay dadkii ka soo shaqeeyey, hadday dawlad ahayd iyo hadday shacab ahayd iyo hadday ganacsato ahayd iyo cid kastoo ay tahay, dadkaas si gaar ah loo xuso, halan la tixgeliyaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaan haysanno dad haystaa waa yaryihiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Roobkii baa inoo da'ay, markabkii baa inoo soo xirtay, dekeddii baa inoo dhisantay. Aan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay aan ku shukrino. Meesha au hadda marahayana meesha ku habboon aan ka sii wadno. Meesha hadda anugu aan taagnay, anu shamaagaan dhigan jiray taariikhda, bad bay ahaan jirtay aan shamaaga dhigto. Haatan meeshaan cagaha ku hayo waa ka kalluumaysan jiray. Maantana markabna waa ku xiran yahay, madaxdiina waa fadhidaa, ummaddii o dhanna waa isugu tiri, gaadiidkiina waa taagan yahay. Waxaa keenay waa dad dhaqaalihiis iyo dad maskaxdiis iyo dad aqoontiis. Ha la tixgeliyo cid allaale iyo ciddii ku ah caqabad. Waxaan leenahay caqabadda ha ka dayso, haddayse ka dayna waa laga qabanaya haddii lahay idmo, meel baa looga soo wada jeedsanayaa. Hadalkaygu wuxuu ku culus yahay maanta deegaanka reer Garacad oo hawshaan sida muggale uga qayb qaatay. Waxay dawlad iyo kabeniyo iyo dadka imaanaya meesha waxay u sheegayaan inay yihiin dad lala dego oo lala noolaado dadka ugu wanaagsanaa. Wax ka dhacay meeshaas inta mashruucaasi socday oo aan wanaag ahayna ma jiraanin. Waxaan leenahay dadka kale oo deegaamada jooga, sida dadka hadda meeshaan joogoo kale, idinkuna sidaasoo kale noqda dad lala degi karo oo lala noolaan karo. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa oo taabanayaa, mar haddaan nahay dadka saasa oo maanta meeshaa loogu yimid, meeshaas maalintii la yimid oo kambanigu yimid, wax dawlad ah oo joogay, dawlad annagaa ka ahay, nabadoonnada dawlad ka ah, dawladdii nabadoonnada ay maanta sidaas in loo arko oo maanta dawladdii waa joogtaa, golayaashii hadday xildhibaana tahay, hadday xukuumad tahay, hadday garsoor tahay, intuba way joogaanin, la tixgeliyo meel la dhayalsan kara aysan ahayn. Reer Garacad maanta in brimiya la siiyo laftigooda sida loo siinayo boorka wadaagsin, in ayagana la yidhaahdo reer Garacad lagu soo daro dadka SYL in lagu soo daro odayaashooda baa la rabaa iyadana. Hadalka waa mediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu noogu ku mahadsan yahay. Haddana waxaan nabadoon soo dhiibo insha Allah. Runaantii welina waxaa leeyahay waqtiga alla ilaaliyo, Allah maaragtay, dadkuna waa badan yahay, waqtiguna waa gaaban yahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda golahayaasha dowladda, guddiga CTN, qolada la yidhaahdo wanaagsan, dadkaas sharafta meesha isugu yimid oo nooc walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, aniga Bashiir Cabdidaahir baa la yidhahdaa, nabadoonna waa ahay. Hadda garka kalena waa ku xiirayahay gudaha.
Waraaqii jeed ku sitiya cashuurtii ka qaadi lahaa baalaha kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaynaa sida sharafta badan aad noogu timaadeen oo noogu soo meesha tan aad noo soo gaarteen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa nabad iyo barwaaqo iyo abaarbax iyo roob iyo dekadiioo noo hagaagtay iyo maraakiibtii oo noo xiran. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahaddaale. Meel walba aan joognana waxaan rabnaa inaan ducaysano, Ilaahay barino dhammaanteen, kuna shukrino nabcada iyo barwaaqada halkaa ka dhacda oo ku jirta maanta. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaah noo siyaadi, Ilaah noo calaf. Intaa kadib waxaan uga hadlaynaa oo maaragtay aad u soo noqnoqonaya inaan nahay annagu odayaashii soo gaarsiiyey iyo dadaalkii Ilaahay mahaddiis meeshaa maanta ay marayso. Dowlad iyo askar iyo ciidan iyo wax walba iyo odayaal annagaa ka ahayn. Maanta dowladdaan rabnaa wixii noo haray annagu soo gaarsiinaya, inta ka hadhay dowladdu inay qabsato, booskeeda soo gasho oo ciidanka u keento oo adeegga u keento oo dadkii kala hagto oo carradii maamusho oo noo timaado oo wax qabato. Dowladdaan ka rabnaa. Annagu markaan waa daala, faraha iyaga markaan kuma sii jiri karto, waa la batay, intayadii waa soo qabanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanani soo dhaweynaynaa dhammaantiin sida sharafta badan oo maaragtay haddii looga soo qayb galay shirkan iyo hawsha tan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsan yihiin wadoonada insha Allah. Waxaan kusii soconaynaa marka haddii Allah wado xafladeena waan sii dhexmuquulaynaa. Waqtiguna sida la sheegay insha Allah aad iyo aad buu maaragtay soo kooban yahay in la ilaaliyo waqtiga. Waxaan rabaa marka hadda waxaan gelayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaan rabaa inaan u yeero hadda guddoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiye Cabdiqafaar. Guddoomiye, soo dhawow.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan mas-uuliyiinta qiimaha badan ee kasoo qaybgalay munaasabadan, golaha wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka shirkadda Wadaagsan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida hore loo sheegay, maantayto waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, u farxad badan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel ay joogaanba. Runtii waa maalin aan arkayno qiimaha iyo awooddu ay leedahay bulshadu markay isku tashato oo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo maalkooda ay isku tashadaan inay wax ku qabsadaan. Waxaa maantayto aad iyo aad farxad noo ah inaan goobjoog ka nahay mashruucan oo sidaas iskutashiga ku bilowday inuu midho dhalay oo guul laga gaaray, oo aan ku soo dhaweynayna markabkii ugu horreeyey dekadda Garacad. Aad iyo aad bay u tahay maalin qiimo badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna in uu noo dhammaystiro. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Wadaagsan, maamulkeeda iyo guddiyadeeda oo u soo dhabar adeegay, oo u soo samray, oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay in uu mashruucan miro dhalo maantayto. Waxaan rajaynayaa in ummad badan oo Soomaaliyeedna ay uga dayan doonto. Waqtiga oo yar awgiis, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Galdogob. Sidaad la socotaan, Galdogob waxaa iyadana laga diyaariyey dekadii kale oo badeecadda halkan ka gudbi doonta, oo la rajaynaya in loo suuq geyn doono inteeda badan waddanka aan dariska nahay ee Itoobiya ee dadka badan ay ku nool yihiin. Meeshii badeecadahaas lagu kala wareejin lahaa dekadii qalanayd ee Tuurdibi. Halkan maantayto bulshada ay kasoo qayb gashay waxaan u sheegaynaa inay diyaar tahay, la diyaariyey, waxba ayna ka dhimanin iyaduna haddii Alla idmo. Waxaa hadda socota waddadii isku xir lahayd Galdogob ilaa Garacad, oo ayadana aan rajaynayna mashruuca isku tashigaa inay kusoo dhammaato waddo aad iyo aad u qiimo badan oo sahasha safarka iyo socodka iyo in loo kala goosho waqti gaaban. Waxaan rajaynayaa Puntland isku tashato baa waxay noo ahayd astaan, in ay astaantii aan ku soconno weli wax badanna aan ku qabsan doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Hadda waxaan u yeerayaa gudoomiyaha aan dhahday degmada Gaalkacyo,
Shirkadda Wanaagsan, odayaasha dhaqanka, joogta ama sharafta kaleeto, bahda saxaafadda, ciidanka amniga sugaya, shirkadda TTN ee dhisaysa dekeda Garacad, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka. Maanta waa maalin weyn, waa 28-ka bisha 11aad 2020. Waa maalin aynu muddo sugaynay inaynu dabaashaadkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Geeska Afrika iyo ummadda Puntland. Dekedan Garacad 2 sano ka hor markii dhagaxii ugu horreeyey lagu tuurayey, dad badan baa waxay aaminsanaayeen inay riyo tahay. Maantase waxa weeye practical. Waxaan muujinaynaa inay dekadii Garacad guulaysatay oo markabka koowaad ku soo xirnay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland waxaan leeyahay aynu ku shukrina nimcada Ilaahayna siiyey. Lain shakartum laaziidannakum. Haddii aynu ku shukrina, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Waxaa hadda inoo diyaarsan qaybtii koowaad ee markabku inoogu soo xirtay. Weli waxaa inoo dhiman qaybo tiro badan. Mashruucan waa mashruuc runtii guud ahaan Soomaaliya ka faa'iidaysanaysay, gaar ahaan Triple G baa la yidhaahdaa, waa Garacad iyo Gaalkacyo iyo Galdogob. Waxaad moodaa in Garacad la diyaariyey qaybtii ummadda looga faa'iideyn lahaa oo dekadii ay diyaar tahay, Galdogobna la diyaariyey qaybtii waxa weeye badeecada halkan ka soo degta oo Geeska Afrika u socota ay mari lahayd. Laakiin waxaa ka maqan diyaargarowga mashruuca kan qaybtii jiidi Gaalkacyo ahayd, oo iyaduna waxa weeye rug ganacsi oo weyn u ah guud ahaan gobollada Soomaaliya isku xirta, dekeda Garacadna u noqon doonta goob ganacsi oo xarun ah. Maamulka degmada Gaalkacyo magaciisa ku hadlayo iyo shacabkiisaba waxaan ku dhawaaqayaa 5 kilomitir aan u gudbaynay Geeska Afrika aan aadaynin oo kasanka turdubi aadaynin, halkaa la dhigi doono haddii Alla idmo. Dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ka dukaamaysan doono. Dhulkaa waa dhul free ah, degmada ayaa bixinaysa, waana jiidii meesha ka maqnayd. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda halkan fadhida iyo kuwa maqli doonaba in halkaa haab ganacsi oo weyn aan ka hirgelin doono insha Allah, si ay saddexdii jiis u raacaan. Aad baa mahadsantihiin. Waqtigu waa ciriiri weeye. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxda iga dambaysa, waqtigana waa beeqaaminaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baa mahadsantahay gudoomiye. Haddana waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiye Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Aan uga mahad celinayna barwaaqooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa faraha badana uu inoogu galladaystay, oo ay ka mid tahay barwaaqada roobka. Runtii inagoo dareemaynay xaalad ciriiri oo aad u adag oo abaar adag ay ka jirtay gobolkan Mudug, maanta aad aragtaan barwaaqada iyo qabowga iyo harka Ilaahay waan hoos joogno. Baddaan Ilaahay inoo sakiray inaan marna nacfi la cunto laga soo saarto, marna badeeca inooga soo degto, oo runtii aad arkaysaan waqtiga la geliyey. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo labada gole ee dowladda oo halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ka socda bangiga dowladda, mas-uuliyiinta ka socda shirkadda Wanaagsan iyo guddiga boorka shirkadda dowladda dhisaysa ee TTN, mas-uuliyiinta heer gobol halkan ku sugan, mas-uuliyiinta degmooyinka kala duwan, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, culimmada iyo qurbajoogta iyo bahda saxaafadda. Runtii sharaf bay ii tahay maanta anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Mudug inaan halkan kaga qayb galo soo dhoweynta markabkii ugu horreeyey ee ku soo xirta dekeda Garacad, oo runtii muddo badan maalintii dhagaxa lagu tuuray iyo ilaa maantay caqligood iyo maalkood iyo hantidooda ay ku socotay. Waxaan rajaynayaa runtii halkaan dhagaxa ku tuuray inay ahaayeen rag geesiyaal ah oo naftooda iyo maalkooda ugu huray inay bad wax ku soo saaraan, laakiin ku guulaystay, oo aan isleeyahay waxyaalo intaa ka badan bay ku guulaysan doonaan. Maalin dhaweyd baa waxaa wax la iska weydiiyey waddada isku xoraysa Garacad, Galdogob iyo Gaalkacyo waqti intee la eg bay qaadan kartaa. War nimankii inta biyaha dhagaxa ku guray dekada ka soo saaray waddo u baahi mayaan baa la yidhi, waa waqtigeedu waa iska koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan rabaa runtii inaan ugu mahad celiyo allaalay ka qayb qaadatay maanta.
Iyadaa inoo rumowdo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba ay u hirgasho. Wax kasta oo halkan ka hagaagay oo Ilaahay inoo suurtageliyeyna waxay ku hagaageen waa kala dambaynta iyo dowladnimada iyo runtii wanaagga aan haysano. Aan uga mahad celinayo isimadeena sharafta badan oo runtii aas-aaska iyo bandhigga u ahaa Puntland inay yeelato dowlad hooyo u ah Soomaali oo dhan oo nabadgelyo ah. 30kii sano u dambeysayna ay Puntland ku taamaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka inay Puntland hormuud u noqoto. Waxaana rabaa inaan halkan dardaarankayga ugu dambeeya uu noqdo inaan ilaashanno nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey oo runtii ay ugu horraysa nabadgelyadu. Wax kasta oo adduunka ka jirana waxa carqaladayn kara waa nabadgelyo darrada iyo fowdada iyo qaska nabadgeliyo nidaamka runtii muddada badan waqtiga lasoo gelinayay iyadaa ina wada deeqda. Iyadaa waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ilaashan doono cid kasta oo maantay ee dowladnimadeenna shaksiyadiisa wax ugu hirgalaan inuu ka hormariyo inay dadku wax noqdaan, dalkuna wax noqdo, oo runtii aan ilaashanno waxyaalahan aan muddada badan kusoo taamaynay, waqtiga oo ciriiriya, waqtiga oo gaaban, oo runtii aan aad u faraxsanahay. Meesha aan joogno waxaa wax weyn oo ah in Garacad maanta markabkii ugu soo horreeyay ku xirtay. Waxaa anigana farxadii ah inaan maanta arko markabkii ugu horreeyay. Aad iyo aad baan dhamaantiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan yeerayaa
Bismillahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta meesha iskugu yimid oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddigii hawshan hayay iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo kasoo qayb gashay iyo tiimkiisa iyo xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa Ilaahay xamdigiisa weeye. Maanta Ilaahay halkaas ugu keenay hawshan iyo mashruucan inoo hirgeliyey, roobkii ina siiyey. Inta naga khusaysa anagoo ka hadlayna xagga arrimaha amniga iyo booliiska, alxamdulillahi rabbil caalamiin, si nabadgelyo ah
Saldhigii waa ka dhisan yahay, alxamdulilah.